Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shaaciyey in 28-ka bisha Sebteembar ee sanadkan la qabanayo shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga oo hore hal mar dib uga dhacay wakhtigiisii. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Afkaab Nuur, ayaa sheegay in kulan ay guddida fulinta ee xisbigu iskugu yimaadeen ay iskula qaateen in shirweynahaasi uu ka dhaco magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana uu socdo muddo 2 maalmood ah oo ah 28-ka iyo 29-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Guddoomiyaha oo Sabtida 10-ka Ogost warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Hargeysa ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan golaha dhexe xisbiga la wada gaadhsiin doono fariin ku saabsan shirweynaha golaha dhexe iyo wakhtiga ay qaadanayaan kaadharkooda, sidoo kalena ay waajib ku tahay in xubnaha golaha dhexe ay ilaaliyaan wakhtiga iyo fariimaha la gaadhsiiyo fulintooda.
Waxaa lagu go'aamiyey in shirkii golaha dhexe uu qabsoomo 28-ka, 29-ka bisha sagaalaad, kana qabsoomo xarunta xarun goboleedka magaalo madaxda gobolka Togdheer, haddii Ilaahay ka dhigo uu ku qabsoomo 28-ka iyo 29-ka bisha sagaalaad.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani waxa uu wax aada looga xumaada ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay guddida doorashooyinka Somaliland ay ku sheegeen inaanay suurtagal ahayn in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey ee dabayaaqada sanadkan. Mudane Afgaab ayaa sheegay in hadalkii guddida laga dheehan karayey inuu ahaa fariin ay u dirayeen beesha caalamka, sidoo kalena ay niyadda kaga xumeynayeen shacabka Somaliland, balse taas beddelkeeda ay dareensan yihiin in hadalkaasi uu ahaa mid ay u gudbisay xukuumadda Somaliland una dhiibtay sida uu hadalka u dhigay, isagoona nasiib darro weyn ku tilmaamay in guddidu ay hadalkaasi shaaciyaan wakhti heshiis laga gaadhay khilaaf muddo hal sano iyo bar soo jiitamayay oo u dhexeeyey xisbiyada, islamarkaana iyagu ay qayb ka ahaayeen khilaafkaasi.
Siglankaasi waxaan dansanay in xukuumaddu ay bixisay, siday u hadlayaan inay xukuumaddu gudbisay, siday u hadlayeenna may ahayn, si ku talagal ayuu ahaa. Waxaanay u egtay inay u dirayeen caalamkana, ay ogeysiinayeen reer Somaliland, ay niyadda kaga xumaynayeen wax doorasho la yidhaha waddanka inaanay ka qabsoomaynin. Waana nasiib darro inay iyagoo muran sanadii bar soo jiitamayey ay daraf ka ahaayeen inay maalintii ugu dambaysayna inay laad kusii dhuftaan wixii la kabkabayey. Arrintaas kolleyba nasiib darraan u arkaa.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha golaha dhexe Wadani waxa uu sheegay in xukuumaddu ay qaadanayso mas-uuliyadda wax kasta oo ka soo kordha doorashooyinka Somaliland ee loo asteeyey inay qabsoomaan dabayaaqada sanadkan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.